Waxay soo taraysa guulaha taariikhiga ah ay dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka gaarayaan doorashooyinka ka soconaya dalka Maraykanka. Naadiye Maxamed oo ah gabar aada u dayar ayaa waxay ku guuleysatay doorashada duqa magaalada St Louis Park ee gobolka Minnesota dalka Maraykanka, kadib codeyn la qaaday islamarkaa lagu dooranayay maayarka amba duqa magaalada. Naadiye Maxamed oo ah gabar 26 sano jir ah ayaa heshay codadkii la dhiibtay 58%, halka ninkii la tartamayay oo isna helay codad gaaraya 41%. Naadiya oo haatan ku guuleysatay duqa magaalada St Louis Park ee gobolka Minnesota dalka Maraykanka ayaa waxay noqotay haweeneyd ugu horeysay madow ah, Muslim, haddana Soomaali ah ee xilkaani qabata taariikhda inta la ogyahay ee dalka Maraykanka. Sidoo kale hore iyo taariikh sidan oo kale u dhigtay, waxayna ahayd haweeneydii madow ahayd islamarkaana Soomaali ah ee kamid noqota golaha deegaanka ee magaalada St Louis Park ee gobolka Minnesota dalka Maraykanka sanadku markuu ahaa 2019-kii. Naadiya oo haatan u tartamayso xisbiga Jamhuuriga ayaa waxaa qudheeda la rumaysan yahay inay noqon karto gabadhi ugu horeysa ee Soomaali American ah ee duq magaalo ka naqata islamarkaana dan xisbigaas ku biirta. Sidoo kale waxay noqotay haweeneyda ugu horreysay ee madow ah ee hogaamisa magaaladan ay ku nool yihiin dad u badan caddaan, islamarkaana gaaraya 49,000 oo qof oo ayagu caddaan u badan. Sidoo kale waxay noqonaysaa qofkii ugu da-da yaraa ee xilkan oo kale qabta tan in taariikhda la ogyahay gobolka St Louis Park ee gobolka Minnesota dalka Maraykanka. Sidoo kale waxay noqonaysaa haweeneydii ugu horreysay, waa aan idhaahdee taariikh hore sidan oo kale waxaa u dhigtay Deeqa Dhamac oo ahayd duqa magaalada South Portland, oo ay noqotay haweeneydii ugu horreysay ee Soomaali ah ee dalkaasi ka noqota duq magaalo, waxaana loo doortay xilkan 2021-kii. Naadiye Maxamed ayaa haatan taariikhdaas mid lamida sameysay. Naadiye oo mar hadashe waxay sheegtay amba tiri: "Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay guushan, tayda keliya ma ahan, balse waxaa ila qaybsanaya dadka igu garab siiyey in aan heerkan soo gaaro amba guul dareyso sidoo kale amba guuleysto." Sidoo kale waxay sheegtay in wax badan ay ka qaban doonto waxyaabaha ugu muhiimsan dadka ugu baahanyiin ee ah guryaha, oy sheegtay in dadka inta badan ay u baahan yihin ama baahida weyn ugu qabaan arrintaasi ay tahay. Waxaa sidoo kale jirta dhalinyaro Soomaaliyeed ee kale iyagu u tartamaya duq magaalo iyo sidoo kale golaha deegaanka iyo maayarada magaalooyinka gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Sidoo kale qaarkood way soo baxeen, halka qaar kalena weli natiijadu la filayo, halka qaarkoodna ay guuldareyseen. Haddaba maxay ka dhigan tahay dhalinyaro Soomaaliyeed inay ku guuleystaan maayarada magaalooyinka gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka? Waxaa ka jawaabaya Cabdirasaaq Cali Biixi.
Walaal, anaga horta gooluhu hadda nooguma cusba oo ilaa Congresska ayaanu ku guuleysanay United States of America oo meelo fara badan. Mar kastana rajadeenu waa rajo weyn. Intii hore aan u haysana inka badan ayaan raadinaynaa. Wixii naga dhuma ama naga khasaarana dib baan ugu soo noqonaynaa oo aanu wixii naga xumaaday aanu ka tashanaynaa, dib baan usoo celinaynaa dadka hadda aan noo guuleysan annaga. Laakiin qofkii tartama, xataa hadduusan guuleysan, annaga Soomaalida Maraykanka wuxuu noo yahay qof guuleystay, waayo doorashada Maraykanku wax sahlan maahan. Dhaqaalo badan bay u baahan tahay, hiil badan bay u baahan tahay. Marka intii oroday kulli annagoo sharaf bay noo tahay. Waxay noo yihiin dad ilmaheenna iyo mustaqbalkeenna iyo caruurteenna matelay, hadday guuleysteen iyo haddii kalaba dad sharafteenna kor u qaaday weeye. Waxaanu rajeynaynaa inay dib usoo noqdaan, mana quusanayno. Meesha hadda aan joognana meel ka fiican iyo meel ka saraysaan rajeynaynaa, annagoo community ah isku duuban.
Balse su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Soomaalida ku sugan dalka Maraykanka yaa u dan ah marka loo eego labada xisbi ee Dimuquraadiga iyo sidoo kale xisbiga Jamhuuriga ah, iyana doodo badan ay hareeyeen arrintaasi? Isna waxaa ka jawaabaya Maxamuud Musharaf.
Xisbigan Dimuqraadigu wuxuu sheegaa oo uu yidhaahdaa waa ku tiirsannahay dadka soo galootiga ah, dadka noloshooda ay hooseyso, dadka degan magaalooyinka waaweyn ee urban centreska ah, ee Codkiisu uu ka yimaadaa waxaan la yidhaahdo runtii dadkan jinsiga isugu taga iyo waa qaybaha ka mid ah uu ma garanaysaa xisbigan uu codka ka helo. Marka waxaa jira waxyaabo badan oo runtii haddii qofku uu is yidhaahdo Soomaaliga ah ee Maraykanka degan, ama ha ku dhasho ama ha yimaado, uu rabo inuu xil ka qabto waddanka Maraykanka, ama xil ha noqdo dowladaha hoose ah ama mid stateka ah ama mid federaalka ha noqdo, waxaa aad ugu sahlan inuu ka soo dhex muuqdo xisbiga Dimuqraadiga ah, waayo iyagu cid walba waa qaataan oo waxba ma kala hufaan, oo qofka ethicskiisa iyo wuxuu aaminsan yahay iyo meeshuu ka yimid iyo arrimahaas aad uma fiirfiiriyaan. Waxay yidhaahdaan uun qofkan cod ma laga helaya, ma soo baxaya, su-aalaashay isweydiiyaan. Laakiin xisbiga Republicankii waxaa jira Republican value wax la yidhaahdo oo runtii tradition ama dhaqan u ah oo waqti dheer ay ku dhaqmayeen, oo qofku family ma leeyahay, ma yahay fikradaha Republicanka qof aad u aaminsan, ma yahay qof beri badanaaba dadka wealthiga peopleka ama lacagta oo tujaarta ah ayay iyagu ka yimaadaan, dhinacaasay ka yimaadaan. Waxay ka yimaadaan dhinacan dadka diimaha haysta oo I mean Christianityga iyo diimahaas kale oo aan Islaamka ahayn bay ka yimaadaan. Waxay ka yimaadaan dadkan beeralayda ah ama degan magaalooyinka waaweyn meelaha ka baxsan ee suburbanka la yidhaahdo dadka degan. Dadkaasina runtii nacaybna wuu ku jiraa oo ay u qabaan dadka kale ee soo galootiga ah. Badanaana dadkan la yidhaahdo caddaanka fogaaday iyo qoladan Trump taageerta iyo arrimaha markaad dhinacaa ka fiirisid, xoogaa waxaad moodaa dadkan Soomaalida ah ama immigrantigan hadda waddanka yimid inayna aad u dhexgeli karin fikrada Republicanku ay aaminsan yihiin, marka aadan ku sii socon karin. Marka Soomaali badan oo isu sharaxday inay xisbigaa wax ka noqdaan runtii meel weyn kamay gaadhin, codkooda markiiba meesha meelihii la rabay muu gaadhayn. Arrinta kale oo aan arrinta ku lifaaqayana waxa weeye, Xasanow.
Waxaan rabaa intaadan gelin arrinta kale, waa cunsurnimo inay jirto waan u jeednaa xisbiga Republicanka ama Jamhuuriga, laakiin dhaqan ahaan markaad fiiriso labada xisbi, keebaa dhaqankoodu fiican yahay oo qoysaska Soomaalida laftirkoodu markay wada nool yihiin keebaa dan u ah?
Waxaa jira waxyaabo badan oo Republicanku tradition caan uu ku yahay oo runtii xagga markaad fiirisid dadka Islaamka ah oo innaga oo kale ah meelo badan oo aynu iska waafaqayno baa jira, waayo ilmaha caloosha in laga soo rido hooyadu ma ogola. Arrimahan kale ee qoomuluudka iyo waxaas way yihiin oo way u badan yihiin, laakiin xisbi ahaan slogankooda iyo halkudhagooda kama way ka saaraan oo kuma jiraan. Laakiin haddaad aragtid waxay qof qofku aaminsan yihiin, xitaa kuwa senatorska ah, kuwa Congresska ah, kulligood arrimaha kan dadkan aan islahayn isguursanaya ama isu tegaya way ka buuxaan Republicanka laftiisa. Laakiin waxaa laga yaabaa markay dadka la hadlayaan ama xisbiga slogankiisa marka uu sheegayo meelahaas oo kale ma jecla ay. Laakiin waxaad arkaysaa niman waaweyn oo senators ah oo haddana carruurtooda iyo waxoodu si kale ay yihiin. Marka kolleyba arrintaa laakiin waxaa kaga caansan xisbiga Dimuqraadiga ah baa kaga caansan. Marka meelahaas oo kale Republicanka waynu isaga dhowna, laakiin meesha aynaan isaga dhoweyn waa laba meelood oo in runtii la highlight lagu sameeyo u baahan. Kow, xisbigu uma naxariisto dadka nolosha hoose ku nool, ahmiyad ma siiyo, oo wuxuu siiya ahmiyadda dadkan upper classka ah ama wealthiga ah buu ahmiyadda siiya, inuu cashuurta u kordhiyo, in dadka hoose cashuur badan laga qaado, in kambaniyada kor loo qaado arrimaha. Arrinta kalena waxa weeyaan iyana meesha taalla waa arrin aan la isugu geli karayn xisbigaasoo waxa weeyaan nacaybka iyo cunsuriyadda ayaa aad iyo aad ay maba qarinayaanba.
Sidoo kale Cabdisalaan Ismaaciil oo kamid ah dadka Soomaaliya ku sugan dalka Maraykanka ayaa isagoo wuxuu qabaa in dadka Soomaaliyeed ay tahay in ay taageeraan xisbiga Jamhuuriga.
Dal ahaan Republicanka ayaa ay ii tahay inaan taageero, halka marka dimuqraadigu loo inkiraa inuu guryaan ku keenaynaa iyo cayb iyo balaayo iyo waxyaabahaas uu dadka sabtaa.
Laakiin socialkii waa asal waaye. Adiga iyo calankii aad ku khasbanta inaa calankiisa la qaatid, moralkaagu ayo carruurtaada in uga dhigo moralkaagu kusiiayo. Marka dimuqraadiga waxaan ku taageera halka xagga toona ma jirto. Taga raadsado aniga waxaa iga way masiirka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliya.
Marka adigu waxaad qabtaa Jamhuuriga iyo Republicanka in la taageero?
Kaasaan qabaan in la taageero.
Marba marka ka dambeysana waxaa la fila karaa oo dadka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Minnesota dalka Maraykanka ay rajeynayaan in dhalinyarada tartantay ay ku guuleysaan doorashooyinka maayarada iyo golaha deegaanka ee gobolka Minnesota magaalooyinkiisa, inkastoo qaarkood la sheegay in ay guuldareysan oo shaksiyaadka guuldareysan uu qeyb ka yahay Nasir Warsame oo isagu in badan u tartamayay, in badanna soo ololeynayay, balse hadda la sheegay in laga guuleystay, taasoo la sheegay in dadka Soomaaliyeed ay isiga ay ka weecdaan uusan wax coda ka helin. Sababaha lagu sheegan waxay tahay in magaalada uu ka tartamayay aysan Soomaalida u badnayn, sidaasna lagaga adkaaday si ay qabaan dadka qaarkood. Balse jaalidii Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ayaa sheegaya in ay ka war sugayaan ilaa iyo natiijada kama dambeysa intii laga dhawaaqayo, inkastoo weli goobaha qaarkood aysan natiijooyinka ay soo bixin.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.